BK, BK, fariin ayaad noo soo
Marka fanaanada Farxiyo Kabayare oo buuri ku tuftay.
Qofka ugu horreeyay ee mashruuca madaxda ka ah oo wadaadada kusii xiran inuu yahay abtigay Axmed Biif aa la ii sheegay, adigana lagugu tuujiyey oo sidaa lagugu qaaday. Waxaa weliba laygugu daray fanaankii inta mashruuca loo sheego uu ka gadmo, waxaa lagu xujaynayaa inuu fanaaniin kale soo tashkiiliyo.
Fadlan saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax deg deg oo aad ku faraxdo oo kelisa Ilaahay ha ku siiyo.
Adoo BK oo guri ka dhistay, anigu fanka guri kamaba dhisan, raasamaalna kama lihi. Adoo guri ka dhistay, waxa aad uga maarantay baase iyo qaadashadeeda waaye. Salaad Cali Jar wuxuu dhihi jiray: "Lacag waa qaadasho, codkuna waa anige." Yaaye, lacag waa qaadasho, mashruucu waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid markaas.
Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. Fanaanada Farxiyo Kabayare oo buuri ku tuftay fanaanka Maxamed BK bay buuri toos ugu tuftay. Micnaha buuriga buuri caadiya kumay tufin, laakiin dee waad fahmaysaa fanaanka sababtay ugu tuftay iyo arrintaasaynu ka hadlaynaa, barnaamijkana ayaynu kaga hadlaynaa. Maxamed BK oo wareysi siinayey Horn Cable TV ayaa la weydiiyey dadka uu soo hanuunin lahaa ee uu odhan lahaa fanka ka fadhiista. Wuxuu ugu horreysiyey fanaanada Farxiyo Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan, qaar kale. Farxiyo Kabayarana dayarkeeda lama soo galo oo waxa weeye koronta ku wareegsanba lama soo galo uuraaladeeda. Waa naga nidhe fanaanada Farxiyo Kabayare ku daari maayee ha idaarin weeyaan. Dabeetana waxay ayaamo horena adigu saasoo kala khilaaf yar u dhex dhacay, balse kani khilaaf maaha. Keeyow, adaa doontee ka dabaalo, adaa doontee ka dabaalo Farxiyo Kabayare. Adaa yidhi fanka ha ka baxdo fanaanada Farxiyo Kabayare. Hadday fanka ka baxdiyo haddii kaleba iyadu waxa weeyaan dee waxaan Ilaahay baa qoray. Balse Farxiyo Kabayare oo gurigeeda iska joogta oo iska baashaaraysa oo aan waxaaba dan ahayn oo waxaaba ogeyn oo Farxiyo fan ka fadhisa aan ogeyn ayaa fanaanka BK waxaa ka soo yeedhay Farxiyo Kabayare ayaan odhan lahaa fanka ha ka fadhiisato. Fanaanada Farxiyo Kabayaraa markiiba soo haaday. Wax aynaan ogeyn bay fashilisayba fanaanadu, sheeko aynaan ogeyn bay fanaanaduba fashilisay. Oo ninka BK waxay tidhiba Maxamed Siciid BK fankaba wax kala uma bixinba, waxa weeyaan lacag bay wadaada ku faraqeen. Anna wadaadadaa dee mashruuca iga soo qeybgeli dee haddaan fanka aan ka baxaba ee waan ogolay bay tidhiba. Fankaba waan ogolay inaan ka baxee, ma haysaa tii laysku jeclaadee cadcadiide? Ma haysaa fahde cadcadii? Ma haysaa? Ilaan adigu adigan waxaan kuuri guri ka dhistay oo adduunyo habaystay oo Hargeysaba kuu siraadan tahay oo caraabigu xaggaa marna ugu dhaafaya marna xaggaase. Dee bahasha laysku ogyahay noo dhiib aanu ka baxnaba ee. Haddaba Farxiyo Kabayare horta runta markan ka hadalo abidkeed fankaba ka fadhiisan mayso. Farxiyo fanka ka baxday, fankii dhimayey, fankii dhimay. Farxiyo Kabayare hadday fanka ka baxdo, fankii wuu dhintay, fan dambe oo jiri doonaana ma jiro. Micnaha waa fanaanada keliya ee fanka inagu haysaba, hadday suugaan noqoto, hadday noqoto. Micnaha abwaaniintu maskaxdooda waxay u wareejiyaan sidii ay u soo saari lahaayeen midho. Geedka marka la beero midhuu soo saaraa, haddaan la beerin midho ma dhalo. Micnaha halkaasaad ka dareemaysaa inuu fanku go'ayo, ay soo baxayaan. Macnaha waad fahmaysaa dee dib socodkii dee insla naqaanay baa soo baxaya. Farxiyo Kabayare fanka horta ka fadhiisan mayso, balse BK waxa weeyaan way waxa weeye way karbaashtay dee, karbaash xalaalay u qortay. Micnahay ugu qortayna waxa weeyaan xeryaha dowladda ee Farxiyo Kabayaro isku soo galay isagoo waxa weye waxay tiri: "Haddaad rabtay inaad igala talisa fanka, luuqa maad igu soo geshid oo aad ila soo hadashid, waad garanaysaa ee Farxiyaan hayo. Xeryaha dowladda ee Farxiyo Kabayare lama soo gala si aanay duufaanadu kuu gelin." Intaa markay kasoo gudban, horta Ilaahay baa BK fanka ka fadhisiiyey. Cid ka saartaba ha ka saarto. Mashruuc dheer bay Farxiya meel fog bay wax ka fiirisaa. Farxiyo Kaba Yarana, Farxiyo Yarna meel fog bay wax ka fiirisaayo, waxbay fashiliso, waxbay soo quftay. Waxaan qarinayey baa butaacay bay tidhi.
Oo micnaha Axmed Biif bay kasoo bilowdayba fanka Soomaali, fanaaniinta Soomaalidaba. Waxay tiri waxa fanka ka fadhiisiiyey wadaado lacag ku faraqay sidii ay fanaanka baleeg. Halku waxaad ka dareemaysaa, bay tiri, weliba markii la weydiiyey yaad fanka ka fadhiisan lahayd, anuu igu soo qabtay baarqubada fanaaniinta ee ugu sarreeya dee. Wuxuu yidhi Farxiyo Kaba Yare, wuxuu yidhi Hodan Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi ee kale taroyuu ahaa adigu fanaaniin caanahoo Nasteex Indho, maxay ahayde, fanaaniin fara badan. Taro maxay ahayd fanaanadii kalena ii soo qabta. Adigu fanaaniin caan ah oo kuwa ugu waaweyn ee lowya cadaayada ah dee, rug cadaayada ah dee, kuwaas ayuu soo qabsaday. Micnaha waxay tidhi waa laga dambeeya. Waxaa la yidhi ka weyn soo qabo, ka yarna wuu ku soo raacayaa. Halkaasay sheekadu ka bilowday. Waxay tidhi Farxiyo Kaba Yare fanaanka muxuu ahaaye, fanaankii hore ee fanka ka baxay ee Axmed Biif, waxa weeyaan 3 sano ayaa lagu waday inuu fanka ka fadhiisto. Markii dambe waa lagu guulaystay, bay tiri. Markii dambena wuxuu usoo dhigtay fanaanka Cabdihani, fanaanka Maxamed Biike, Qaaliladan Adduunyo. Waa sida Farxiyo Kabayar ay ka dhawaashisay ee ay tiri Maxamed Siciid Biikeyow, maadaama laguri fanka ka fadhiisaad ka fadhiisatay oo tii cadcadiina lagu dhiibay, waxaa lagu xusheeyey, bay tiri, fanaaniinta fanka ay wadaadadu yidhaaheen intay lacag siiyeen aanu ay ka soo fadhiisteen, iyana waa inay kooda ugu weyn soo cunaan. Markaa fanaankan Maxamed Siciid Biikeena waxay tiri wuu isfashiliyey, halkan buu kasoo micilistabay tiri, oo waxay tiri wuxuu rabaa inuu cuno aniga kow, Nasteex Indho, maxay ahaydey, Hodan Cabdiraxmaan, saddexdaasoo la cunayna Liina Cunbe, bay tiri. Liina Cuna fankina saasoo ku dhintayba. Horta run ahaantii dee waxa weye Farxiyo Kaba Yare anigu ma ihi leyne. Farxiyo Kaba Yare mawshadaheeda layskuma galo. Mawshadaheeda wax kastaba ugu tag, wax kastaba ugu tag, wax wanaagsan ugu tag, wax wanaagsan ha ugu tegin, wadkaagaa kaa horeeya. Waa Farxiyo Kaba Yaroo aad isku dooratay. Maxamed Siciid Bike waxa weeyaan Ilaahay baa isna fanka ka fadhiisiiyey oo malihin muxuu uga fadhiistay, balse waxaynu annagu haynaa wadaday raacday Farxiyun baan iga raacnay un dee. Waxa weeyaan waa fanaanadeennii. Markaa fanaanada Farxiyo Kaba Yare oo sidaa u gashay BK oo karbaashtay oo tiri fankaba aan ka fadhiistee, ma haysaa dee tii laysku yaqaanay, ad adagtii dee, ad adagtii weliba maaha iyadoo shirshirixsan waad ka fahmaysa kuus maaha dee, ad adag rarantii ma haysaa dee, micnaha iyadoo waaweyn keen de. Haddii kale waxa weeye abti dadkayaga aanu kaa madadaalina ee naga qalle, haddaad adigu naga baxday dadkayaga aan madadaasana ee naga qalle. Marka sababta ay Farxiyo Kaba Yare u soo karbaashtay BK wax kale mu ahayn, isagaa yidhi fanka ha ka fadhiisato. Sababtaasaana ay Farxiyo Kaba Yare uga hadashay inay BK adigu saa ay uga hadhadashay, ay uga soo hadashay micnaha dee. Barnaamijkeenana taasaynu kaga hadlay.